Keep an eye out for Onkod, a new restaurant coming to Weston and Lawrence, promising this really intriguing mix of Somali grill, East African, and Middle Eastern food.
Like Onkod Grill opening up say about Toronto's food scene overall, how it keeps evolving and reflecting the city's diversity?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, special reer Toronto. Maqaayaddan waxaa la yidhaahdaa Onkod Grill ama Onkod Somali Grill. Maqaayaddan waa maqaayad wax walba oo Soomaali cunto loogu samayn doono, sida cuntooyinka traditionalka ama dhaqanka ah, sida mataqaanaa soortii, ugaalida qaybta iyadoo adag, iyadoo mataqaanaa masagada laga sameeyey. Baastooyinka keliya waxaan ka samayn doonaa ilaa sagaal noocood, sida spaghettiga ama baastada loo yaqaano pappardelle, rigatoni, fusilli iyo macaroni iyo gnocchi. Waxaan samayn doonaa soosyo kala duwan oo pesto sauce iyo alfredo sauce iyo rosé sauce, iyo waxaan samayn doonaa aglio sauce. Sauce badanaan samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa cunooyinka sida Soomaalida ay u taqaano, dadka qaar magacyo badan ay ula baxeen, sida mataqaanaa tirbada calooleyda, ama dadka qaar waxay yidhaahdaan Donald Trump ay u bixiyeen. Magacyo badan ay leedahay. Waxaan samayn doonaa hilibyada la dubo sida awlalka. Waxaan samayn doonaa hilibka xaniidka. Waxaan samayn doonaa T-bone. Waxaan samayn doonaa hilib ariga. Waxaan samayn doonaa falfalka, hilibka maraqa oo mataqaana dadka hergebka leh badanaa isticmaalaan. Waxaan samayn doonaa fishyo sida king fish iyo mataqaanaa salmon fish, iyo waxaan samayn doonaa mataqaanaa ilaa adii sagaal noocaan ka samayn doonaa mataqaanaa cunooyinka seafoodka la yidhaahdo. Maqaayaddaani waa maqaayad mataqaanaa challenge kula jirto maqaayadaha ajnabiga ah. Ummaddeena Soomaaliyeed waxaa aragnay in cunooyinka ajnabiga ay aadaan oo Soomaalida mataqaanaa ay u baahan yihiin cunooyinkooda ayagoo luuqadda Soomaaliga loogu mataqaanaa service garaynayo, in cunooyinka ajnabigana loo sameeyo oo cunooyinka Talyaaniga, cunooyinka mataqaanaa classic ah oo maqaayadaha ay u aadaan, inay maqaayadan ay ku soo dhowaadaan, ay mataqaanaa service fiicanna ay ka heli doonaan. Quraacda waxaan samayn doonaa, waxaan suqaar ugu samayn doonaa fish ama king fish oo qofka dalbanaya ama salmon fish oo suqaar ah loogu sameeyo aan qofka u samayn doonaa. Waxaan u samayn doonaa mashaaridii oo iyadoo Soomaaliya, iyadoo mataqaanaa tiba mataqaanaa dadkan mataqaanaa ay u yaqaanaan groodka ay u yaqaanaana loo samayn doonaa. Waxaan u samayn doonaa suqaarkii loo samaynayaa, beerkii, kilidii, oodkici waxaa loo samaynayaa. Hadduu qofkii rabo in fruit uu ku quraacdo oo loo shiiday, dadka qaar sibo waayo oo spinach loogu shiiday oo cabitaan ahaan ah, dadka qaaraa ku quraacda, ayaga naftirkeeda oo samayn doonaa insha Allah. Qadada waa sidaa soo sheegay, baastooyinkii oo sagaal nooc ah, bariiskii oo hilibka xaniidka ah. Maqaayaddan waxay special u noqon doontaa hilibka xaniidka, sida awlalkina waa samayn doonaa, T-bonekii, hilibka la dubo, malaayga waa dubi doonaa, malaay la dubay, hilib la dubay, chicken la dubay, intaba waa samayn doonaa insha Allah. Cashadii waxaan samayn doonaa digirtii, cambuuladii, galeydii, mataqaanaa qamadihii. Waxaan samayn doonaa digirtii iyo laisku gariyey mataqaanaa maxogi oo traditionalka ahaa oo silmacsaridiisa aan bunki raacsan. Wax allaale wixii Soomaali xiise u qabtay maqaayaddan way ka heli doonaan insha Allah. Annaga saliidda saan uga cararnaba, cunooyinka saliidda ah ee Soomaalida dhibaatay ku qabtaa waa aragnay. Cabasho badan aniga maqaayado badanna oo usoo shaqeeyey, cabasho badanna dhegeyga waa ku maqli jiray. Grill waxaan ula baxna waxay tahay cunooyinka la dubo ayaan mataqaanaa xoogga saari doonaa. Cunooyinka mataqaanaa saliiddane, sida hadda bariiskoo kale, bariiska sabtaan samayn doonaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Bariiskaasna waa bariis dheelitiran oo saliiddana laga mataqaanaa laga ilaaliyo, aan saliidda lagu badanin insha Allah. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa, waxay ku taallaa Weston Road, 1714 Weston Road. Waxay u dhexaysaa Weston and Lawrence and Weston and Jane ay u dhexaysaa. Waa meetingka waa 1714 Weston Road. Waxaana ka tegey cunooyinkii ay teenagerka jeclaayeen, sida annaga waxaan samayn doonaa fries, Onkod fries la dhaho, oo sauce ay sauce oo annaga special aan ku samayno. Wingska waxaan ka samayn doonaa ilaa sagaal nooc oo wings aan samayn doonaa.
Wings buffalo, wings barbecue, wings mataqaanaa parmesan. Waxaan samayn doonaa chopped cheese, waxaan samayn doonaa steak sandwich, wrapkii kama maqna. Cunooyinka haddana cunooyin ma aha oo qaali ah, waa cunooyin qofka kan high levelka iyo qofka middle levelka iyo qof low levelka intaba ay wada gadan karaan oo cunto, waana meel mataqaanaa ay ku nasan karaan oo qalbiga ay u roon tahay. Waa kaasaa, soo dhowaada. Cunooyinka waa la dalban karaa, aroosyadana waa samaynaa, xafladaha waa samaynaa. Qofkana fadhigiisa haddii areadan aa ka dhowdahay ilaa 5 kilomitir, annaga ayaa fadhigaaga kugu keenayna si free ah. Dadka ganacsatada oo areada Weston Road ka dhow annagaa fadhigooda ugu keeni doonno. Taleefanka lambarka meeshaas ku qoran na soo wac, gurigaagaa laguu keenaya ama fadhigaagaa laguu keenaya. Insha Allah maalinta furitaanka ah waxaan samayn doonaa qiimaha hoos aan u dhigi doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo cunadeena xiiseynayo way soo dhawaada.